Sub-Sahara waa barta isugu jiraan qaybo ka mid ah galbeedka, koonfurta, bartamaha iyo bariga Afrika. Waa meesha Afrika inteeda badan ugu saboolsan, waxaana inta badan ka dhaca abaaro fara badan, isfahamwaa uu shacabka dhexdiisa ka dhaco, waxayna soo mareen inta badan gumaystayaal aan wax naxariis ah lahayn. Tani iyo xornimadoodii kuwo badan dhaqaale ahaan way sare kaceen, balse goor damba ayay diilinta gaduudan soo istaageen. Inta kalena weli waa kuwa ilaa haatan la tacaalaya dhaqaale darada haysata, ilaa dal ka mida dalalkaasi uu sarakac la taaban karo sameynayo. Botswana waa dal dhaca qaaradda Afrika, khaasatan koonfurta Afrika. Waa dhul xiran aan lahayn wax bad ah. 79% shucuubta dalkaasi ku nool waa qowmiyadda Tswana. Luqadda rasmiga waa English, halka luqadda qaran ay tahay Setswana. Waa luqad Bantu ah oo looga hadlo koonfurta Afrika, waxaana ku hadla dad gaaraya 8.2 milyan. Sidee ayuu dalkan xiran aan lahayn wax bad ah ku noqday dalka labaad ee ugu badan wax soo saarka dheemanka? Botswana waxay kaalimaha sare kaga jirtaa dalalka dhaqaale ahaan sida degdega ah u koraya, iyadoo celcelis ahaan heerka kobaca sannadlaha uu yahay ilaa 5% 10kii sano ee lasoo dhaafay. GDP-ga dalkaasi qofkiiba celcelis ahaan waxaa ku soo aadaysa 19,199 sanadkiiba, iyadoo tani ay kaga sara martay dalalka dhaqaale ahaan iyagana sida xawliga ah u kobcaya ee Indiya, Indonesiya, Brazil, South Africa. Waana mid ka mid ah dalalka ugu qanisan Afrika. 1966dii waxaa xornimada qaatay dalka Botswana. Laga soo bilaabo wakhtigaasi, Botswana waxay ka mid ahayd dalalka ugu saboolsan caalamka, dal aan mashaariic caafimaad oo isbitaallo ah iyo goobo waxbarasho lahayn. Botswana wakhtigaasi waxay fadhisay qadka hoose, bulshada inta ugu badan maysan aqoon wax akhrinta. Maanta dalkaasi waa dalka leh average-ka dakhliga ugu sareeya ee dhulweynaha Afrika. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah meelaha Afrika ugu amniga wanaagsan. Ninkan waa Seretse Khama, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee talada Botswana qabta 1966dii xornimadii kadib, waana ninkii ka dambeeyey dhaqaale kobaca Botswana ee maanta heerkaas gaarsiisan, isagoo ka hirgeliyey mashaariic caafimaad iyo waxbarasho. Khama waa mid ka faa'iidaystay ilaha dhaqaale ee Botswana ku tiirsaneyd oo ah dhoofinta xoolaha, naxaska iyo dheemanka. Badi waddamada qaar ee Afrika waa mid la kulmaya dhibaatooyinka horumarinta dhaqaalaha iyo dagaalka qowmiyadaha, balse Khama iyo Botswana arrinkooda wuu ka duwanaa kuwa kale. Inta u dhexaysa 1960kii ilaa iyo 1990kii, Botswana waxay ahayd dalka ugu kobac badan caalamka. Xitaa waa mid ka saraysa waddamada markaasi iyaguna dhaqaale ahaan sida degdega ah u korayay ee Kuuriya, Thailand iyo Singapore. 30kaas sano ee u dhexeeyay 1960kii ilaa 1990kii, Botswana waa mid inta dal hadda aan soo sheegnay ka saraysay, waxaana sabab u ahaa awoodda ay ku bixisay wax soo saarka dheemanka. Heerka shaqola'aanta Botswana waa 19% laga soo bilaabo sannadda 1900 ilaa sanadkii tegay ee 2022. 2008dii wuxuu heerka shaqola'aanta dalkaasi gaaray 26%, balse dhaqaalaha Botswana waa mid keliya ku tiirsan dheemanka. Tani oo sababi karta maadaama ay Indiya leedahay warshadaha ugu fiican ee hirgeliya dheemanka, ay kaalin lixaad leh ku leeyihiin caalamka, waana sababta ay Botswana u bilaabayso ilo kale si uu dhaqaalaha dalka keliya uusan ugu tiirsanaan dheemanka. Ruushka, Botswana, Canada iyo Democratic Republic of Congo iyo Australia waa dalalka ugu badan ee soo saara dheemanka. Haddana markay noqoto in warshad la mariyo amaba la hagaajiyo, waxaa kaalinta ugu sarreysa ku jirta Indiya iyo sidoo kale waddamada China iyo Belgium, iyaguna waa kuwo ku fiican farsamaynta dheemanka. Botswana waa mid si firfircoon ugu shaqaynaysa in horumarin ku samayso wax soo saarka macdanta iyo wax soo saarka beeraha. Botswana waa tusaale kale oo nool haddii uu dal rabo dhaqaale ahaan inuu kobco. Soo saarista dheeman fara badan waa mid door muhiim ah ka ciyaaray kobaca dhaqaale ee Botswana. Muuqaalkeena intan ayuu ku egyahay. Waa Ibraahim Cali, bilcaafiya yaa ikhwaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.